Bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaanoo soo socday tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan maraynay Suuratul Inshiqaaq. Suuratul Inshiqaaq waa suura makiy ah weeyaan, aayadaheedana waa 25 aayadood. Suuraddan waxay si gaara ugu hadlaysaa qofkii doonayo inuu markaasi qiyaamaha indhihiisa ku arko. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, suuradan ha akhrista buu yidhi, oo ay ka mid tahay suuraddan loo yaqaan Suuratul Inshiqaaq. Ha dadaala buu yidhi. Suurado kale buu noo tilmaamay, insha Allahu tacaala markaan gaarno ayaan ka hadli doonaa hadduu Alle idmo. Waxay si gaara ugu hadlaysaa qiyaamaha, dadku inay u kala baxayaan laba nooc ama laba qaab inay u kala baxayaan, mid kastana waxa weeyaan abaalmarintiis la siin doono ayay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau inshaqad. Idaa goortii, assamaa'u simadii, inshaqad ay dildilaacdo, wa adinad ayna adeecdo, lirabbihaa amarkii rabbigeed ay adeecdo, waxuqad loona sugo. Wa idaa goortii al ardu dhulkii muddad la taago, wa alqatmaa uu soo tuuro dhulkii caradii, macnaa caradii dhulka inay soo tuurto, maa fiiha wixii dhexdiis ku jiray, wa takhallad ayna eber ay noqoto ama ismariso, wa adinad ay adeecdo, lirabbihaa rabbigeedii, waxuqad loona sugo. Ilaahay subxana wa tacala markaas muxuu leeyahay? Yaa ayuha al insaan, war insaanyow, innaka adiga kaadixun ku dhibtoonay baa tahay oo kadeedsan, ilaa rabbika rabbiga xaggiis buu unbaa kadxan kadeed ayaad ugu tahay. Fa mulaaqiihi, micnaha kadeedka iyo dhibkaasna waa mid la kulma ayaad tahay. Fa mulaaqiihi, dhibkii waad la kulmaysaa micnaha. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiis ama qoraalkiis la siiyo, biyamiinihi midigtii laga siiyo, fa sawfa dibdam unba yuxaasibu la xisaabi doonaa, xisaaban xisaab baa la xisaabi doonaa, xisaabtaasoo yasiiran oo fudud. Wayanqalibu wuu u noqon qofkaas markii la xisaabiyo, xisaab fudud unbaa la xisaabi doonaa. Wayanqalibu markaasuu u noqonaya ilaa ahlihi ehelkiis oo xaaskiis oo jannada ka mid ahayd. Ehelka waxaa ugu horreeyay xaaskiis jannada weeyaan. Ilaa ahlihi ehelkiisa masruuran asagoo faraxsan. Midkii kale asana, wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiis la siiyo, waraa'ahu gadaashiis, waraa'a dahrihi dhabarkiis gadaashiis laga siiyo, fa sawfa dibdam uunbaa yadcuu uu u yeeran doonaa hubuuran halaag, micnaa halaagii uu yeeran doonaa. Wayaslaa wuxuuna geli doonaa saciira naarta saciir layidhaha. Naarta magacyo badan ay leedahay, saciira naarta saciir ay ka mid tahay. Innahu asaga kaana wuxuu ahaanayaa fii ahlihi ehelkiisa masruuran mid loo faraxgeliya ayuu ahaanayaa. Innahu asagana danna wuxuu yaqiinsanayaa an lan yaxuura inuusan soo noqon doonin. Balaa iskaba daaye, ina rabbahu rabbigiisi kaana wuxuu ahaan bihi mankaasi basiirun mid arkayuu buu ahaanayaa. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa oo Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy waan dhaaranaya oo waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi ilayskii micnaha ee guduudanaa ayaan ku dhaartay. Walleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa, wamaa wasaqa iyo wixii la kulmayo. Waalqamari xidigii baan ku dhaaranayaa, ida tasaqa urur u saaxiibka ahaa. Latarkabunna waad koraysiin, latarkabunna waad koraysiin oo waad fuulaysiin, waad koraysiin, dabaqan xaalad can dabaqin xaalad ka dambayso, micnaa xaaladii xaalad ka dambayso unbaa maraysiin. Famaa lahum oo maxaa u sugnaaday, laa yu'minuuna ay rumeyn waayeen dadkaasi. Wa idaa quri'a goorta lagu akhriyo, calayhim dushooda kuwaasi, alqur'aana qur-aankii lagu akhriyo, laa yasjuduuna aanan u sujuudaynin. Bal iska badaaye, aladiina kuwii weeyaan kafaruu ay gaaloobeen, yukadibuuna way beeninayaan. Dadkaas marka oo ay beeniyeen, Ilaahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Wallaahu alla aclamu wuu og yahay bimaa yuucuuna wixii loo yabooxay oo loo diyaariyey. Fabashir u bishaarayna u Muxamedow, bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliiman oo xanuujiya ugu bishaaray baa laleeyahay. Waa qolo qoladaas. Ila aladiina kuwii weeyaan aamanuu rumeeyeen, wacamiluu camal faleen, kuwaas eegina lahum waxay leeyihiin ajrun ajar bay leeyihiin, hayru mamnuunin oo mid kala go-aan lahayn oo daa'im ah ay leeyihiin.